Sida saxda aqoonsigaa haysanaa, wax nagu haystaan mala aqoonsigan. Soomaaliyana waxaan leeyahay, Soomaaliya waa waddan madax bannaan, Somalilandna waa mid madax bannaan.
Somaliland horta waxaan dhihi lahaa dad Soomaaliya tihiin, weliba waxaan dhihi lahaa waxaa tihiin gobol ka mid ah Soomaaliya, ma fahamtiin? Somaliland cid aqoonsi idin siin karta ma laha.
Tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay in ay aqoonsi siisay maamulka gobollada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, waxaa soo badanayay siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha dhexe ee degta halkaasi kuna matala dowladda dhexe ee Soomaaliya oo arrintaasi inay ka hadlaan ka gaabsaday ama iska casiliyay xilalkii ay ka hayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey Senator Cismaan Dubbe oo ka tegey xilkii senatarnimo ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan siyaasiyiinta ka gaabsaday arrintani iyo kuwa iscasilay ee garab istaagay maamulka Somaliland?
Xildhibaanada ka soo jeeda beesha dhexe noocay rabaan ba ahaadaane, xilkay doonaan ha haayaane, waxaan ogahay in ay taageeraan Soomaaliya baaba'eeda iyo dhibaatadeeda oo dadka nabayaashii iyo muslimiinta laga jira ay taageeraan oo Yahuudda inay taageeraan aan ogsoonahay. Mushaar ay naga qaataan maahine Soomaalinimo ay aaminsan yihiin midna ma jirto.
Siyaasiyiintaas dad waddan ka soo jeeday markii horeba ahaayeen, waddankaasna markii hore aqoonsi ma haysan, laakiin hadda waddan caalamiyu noqda oo aqoonsi haysta, wayna ku saxan yihiin. Aniga maantay waxaan ahay, haddaan runta isku sheego, nin gobollada waqooyi kama soo jeeda, laakiin sideeda kale waa uga soo jeedaa oo nin waxaan ahay suraa oo dira. Marka wax oo maantay oo meeshaan hadda annaga noo yaalla ma jirto, maxaa yeelay ra'iisul wasaare kuma lihin, madaxweyne kuma lihin, meeshii annaga aan u qalannay ma haysano. Intaasna Dubbe iyo Cabdi Xaashi waxay uga aamuseen waa wax maaragtay dadkooda ay kula daran yihiin.
Waxaa saxa inay ka hadlaan oo go'aankooda saxa jeediyaan oo ay yidhahdaan annaga Soomaaliya nahay, Soomaaliya waqooyi galbeed baan kuraasta ugu fadhinaa ayay ahayd. Laakiin inay aamusaan ama senatarkan Dubbe markuu 10 sana lacagtii dalka cunayey oo wasiir noqday oo noqday wasiir ku-xigeen oo xildhibaan senatar noqday, inuu maanta dhaqaalihii waddanka intuu qaatay 10 sana cunayey oo yidhaahdo dibadaan u jeedinaya, waa arrin khaldan weeye.
Waxay cansuura iyaga gooni u tahay, siyaasiyiinta gooni u tahay. Muhiimadda aniga ay weydiisay ama boontiga ay weydiisay, Somaliland ma dalaa mase maahana isku haysanay, waana waddan madax bannaan Somaliland, waa la aqoonsadana.
Israel horta aqoonsi ay samayn karta maba jirtaba, because Israel ayadaa waxay tahay gobol ka mid ah Falastiin. Inay maanta aqoonsi samayso ayadaa horta aqoonay maba samayn kartaba. Waxaa ku saaray Somaliland ku saartay Somaliland. Horta waxaan dhihi lahaa dad Soomaaliya tihiin, weliba waxaan dhihi lahaa waxaa tihiin gobol ka mid ah Soomaaliya, ma fahamtiin? Somaliland cid aqoonsi idin siin karta ma laha.
Muhiimaddu waxay tahay Somaliland in la aqoonsaday ayna madax bannaan tahay maanta, waddanna ay tahay. Weligeed ay dhicin hadday rabto, ibidkeeda ay dhicin hadday rabto, weligeed ay dhicin hadday rabto. Aniga inaan waddan ahaan kuu sheegayaa bis, inaan waddan ahaan kuu sheegayaa, maantana waddan kalaan joogaa.
Waa ognahay meesha waxay ku joogaan waxay ahayd isku haynta gobollada waqooyi iyo koonfur, midnimay u taagnaayeen. Markii maanta ay waddan shisheeyaha nagu soo duulay ee qadiyadeeni iyo dadnimadeeni iyo cihdigeeni iyo sharafkeena loo gafay, waxaa la rabay inay caddeeyaan mowqifkooda. Ma ahan inay ka dhuuntaan oo dhuuntaan ay qolal isku soo xiraan. Adeer, qol hadda isku soo xirtaan waan iga daba imaanaynaa.
Yuhuud waa fake, ayada wax ma haysto. Maamul fake waxay dhaheen waa is aqoonsanaynaa. Maamulka feegan wuxuu dhiibay khariirad oo fake ah. Khariirada feega markay isku arkeen ee dhaheen waryaa waraa ciro waxa ay soo dir waa fake, maxaa waaye waraacda feegaa tahay, fake maa tahay? Haa, anna khariirad feegaa kugu soo dirsaday nimayo aan video call aan ka wada hadalno. Marka yuhuudda waxay raadinay fuluus raadinaysa. Marka khariirad feega aqoonsatay, gobol feega aqoonsatay, ayagana wada fake, macnaheed dad wada fake ah waaye.
Marka geesta kale dadka arrintani ka hadlay ayaa tilmaamay in ay mar waliba muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku baaqi lahay ummadda Soomaaliya meel walba aad joogtaan, shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waa hal, Soomaaliya waa hal, diinta islaamkana waa hal. Diinta islaamka ma kala goy kartaa? Waa hal. Soomaaliya ma kala goy karto. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah noqonaya. Soomaaliyana waa hal. Yuhuud annaka nooma imaan karto, dhulkeennana ma imaan karto. Qofkii yuhuud taageersan, yuhuud meelay joogtaa, meelay fikir ku tahay aado.
Mowqifkooda waa caddeeyeen, annagaan garan. Waxay taageersan yihiin Israa'iil iyo Yahuuddaas oo muslimiinta cadow ku ah, nabayaasheenii asxaabaheenna soo baabiya ayay taageersan yihiin. Wax ay noo hayaanna ma jiraan. Mushaarkeena iyo canshuurtooda canshuurteena ayay qaataan, ay magaalada ku dhistaan.
Waxaa ku baaqaa dowladda Soomaaliya, waxaa ka codsanaa sida maamulka oo SSC Khaatumo ay u sameeyeen inay Awdalna state ay u sameeyaan, Hargeysana state cusub ay u sameeyaan oo saddex maamul goboleed meesha laga sameeyo, oo Soomaalida si qabaa'ilada meeshaas degan in laisku geeyo, heshiis loo sameeyo, sida maamulka Khaatumo State oo kale camal, Waqooyi Bari si loo sameeyo kale ooda laga sameeyo. Intaasaa ka codsanaa.
Muhiimaddu waxay tahay Somaliland in la aqoonsaday ayna madax bannaan tahay maanta, waddanna ay tahay. Weligeed ay dhicin hadday rabto, ibidkeeda ay dhicin hadday rabto, weligeed ay dhicin hadday ibid. Aniga inaan waddan ahaan kuu sheegayaa bis, inaan waddan ahaan kuu sheegayaa. Maantana waddan kalaan joogaa.
Dadka arrintani ka hadlay ayaa guud ahaan waxay u muuqanayaan kuwa taageersan midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.